Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab almufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah allahu tacaala, waana dersigeennii 22aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 429. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu sibaabu lmuslimi fusuuqun. Wuxuu baabu yahay ruuxa muslimka oo la caayo ama la aflagaadeeyo waa faasiqnimo iyo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ruuxu uu ka baxay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaq Alfaraa qaala akhbaranii Yaxya ibn Abi Zakariya can abi Yaxya ibnu Sakariya ibn Abi Saa'ida can Sakariya wa Sakariya ibn Abi Saa'ida can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici can Muxamed bni Sacd bni Maliki can abiihi Sacd bni Malik can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, ruuxa muslimkaa caydiisa la caayo oo la aflagaadeeyo, fusuuqun, waa faasiqnimo, waa daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka baxay ruux. Maxaa yeelay qofka muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisuba inay kaa badbaaddo ayaa la doonayaa. Nebiguna wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, carabkaaga iyo gacantaadaba in laga badbaado. Ibnu Maaja fii sunani ku warinaya 3941, Nasaa'ina fii Sunani alkubraa, Dabaraani fii Mucjami mujalladka koowaad 145, Mishkaat lmasaabiix ayuu ku saxiix yeelay Albani raximah allahu tacala 4814. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Sinaan akhbarana Fulayx ibnu Sulaymaan. Fulayx ibnu Sulaymaan dacafahu aljamhuur, jamhuurtu way daciifiyeen, laakiin waxtaja Albukhaariyu wa Muslim. Qaala xadaana Hilaal ibnu Caliy can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa lacaana. Nebigu ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faaxishan, mid afxun ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bal wuxuu ahaa ruux dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo muuqaalka ka muuqda ummaddu ay gaaladu ay ku soo islaamto. Walaa lacaanan, mid lacnad badanna ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo wax nacdala. Walaa sabaaban, mid wax caaya oo caytamana ma ahayn nebigu. Kaana wuxuu ah yaquulu kii yidhaahda cinda almactabati, markuu wax canaananayo. Almactaba waa canaanta, markuu wax canaananayo wuxuu odhan jiray: maa lahu, muxuu leeyaho, maxaa u sugnaaday, yacni tariba jabiinuhu, dhinaciisu ha dhuldhace. Waa kelmad markaa carabtu ay isticmaali jireenoo carabka iskaga caanbaxday, waxay la mid tahay taribat yamiinuh, midigtiisu ha dhullacdo iyo wayxahu iyo weylaka iyo kuwaasoo kale ay la mid tahay. Marka markuu canaanta meesha ugu dambaysay nebigu uu ka gaadho, yacni wuxuu odhan jiray hadalkaa guulguulka uu ku jiro, yacni markaa bogaadintuna ay ku jirto, maa lahu yacni tariba jabiinuh, muxuu leeyahay, yacni dhinaciisu ha carroobee, muxuu saa u sameeyey. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya yacni 6031. Hataynu xadiiska Anas ibnu Maalik ku soo marnay, 9 sanaa nebiga u shaqaynayay oo maa qaala liya ufun, yacni uf ima odhan nebigu qad. Shay aan sameeyeyna maxaad u samayn weyday ima odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaanan samayna yacni maxaad sidaa ugu, waxaan sameeyeyna maxaad sidaa ugu samaysay ima odhan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadaana Shucbata ibnu Xajaaj Alcataki can Subayd, waa Subayd ibn Alxaaris Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, umahaatu sita ninkan unbaad ka helaysa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Waa'ilin, Abaa Waa'il baan maqlay, Shaqiiq ibnu Salama, can Cabdilaahi bni Mascuud isagoo xadiiska ka warinaya, can inabiy sal allah aleyh wasalam qaala nebigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, Ruuxa muslimkaa caydiisa iyo aflagaadaynta la aflagaadeeye la dhaleeceeyo fusuuqun, waa faasiqnimo, waa daacadiiyo Ilaahay oo laga baxa. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna waxa weeye waa kufrun, yani waa kufri, waa yani markaa kabiira min alkabaa'ir waay. Hadduu istixlaal uu yacni qofkan muslimkaa dhiiggiisa uu xalaashado, wuu ku gaaloobayaa, daa'irada islaamku kaga baxaya. Ama haddaanu xalaashanna waa kabiira min alkabaa'ir. Yacni sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku tilmaamay, laba muslimiin oo dagaalamay baa Ilaahay wuxuu u sugayaa maxay? Iimaan buu u sugaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Sidoo kale ruuxii camdiga iyo ulakaca wax u dilay baa waxaa la leeyahay markii diyadii laga warramayay, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Alukhuwa aliimaaniya la sugaya. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya iyo Muslim, xadiisku waa fii saxiixayn. Qaala xadaana Abu Macmar, waa Cubaydullaahi yani ibnu Camr alminqari, qaala xadaana Cabdilwaaris ibnu Saciid can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, waa Xuseyn ibnu Dakwaan almucallimi, cafwan, Xuseyn ibnu Dakwaan almucallimi, can Cabdillaahi bni Burayda qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yacmur baa noo warramay, altaabiciyu aljaliil min hiqaati ataabiciin, ana Abalaswad addu'ali, taabicigaas magaciisa Daalim ibnu Camar baa layahay, Daalim ibnu Camar, xadaahu wuxuu sheegay annahu samica Abaa Darin, Abaadar inuu maqlay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: samictu anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: laa yarmii, ma gano, yaanu ganin, rajulu nin rajulan nin kale, bilfusuuqi, faasiqnimo yaanu ku ganin, fisqi yaanu ku sheegin. Dayib. Walaa yarmiihi, kuma gano, kuma tuuro, bilkufri, gaalnimo, ilaa irtadat calayhi, ilaa isagay dib ugu noqonaysaa, ilaa irtadad way ku noqonaysaa, calayhi dushiisa. Kii gaalnimada iyo kufriga tuurayey baa qofkan haddaanu ehel u ahayn asagay dib ugu noqonaysaa. In lam yakun saaxibuhu kadalika, saaxiibkiisan uu gaalnimada ku tuuraya ku ganaya haddaanu sidaa ahayn, oo macnaha gaalnimada uu sheegaya aanay ku dhaboobin, gaalnimadii waxay dib ugu noqonaysaa ruuxii yidhi bay dib ugu noqonaysaa. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6045, Imaam Muslimna fii saxiixii buu ku warinaya. Wa bisanadi, sanadkaa hore waxaa lagu warinaya, can Abi Darin samica anabiya sal allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka maqlay, yaquul isagoo leh: man iddacaa, ruuxii sheegta, liqayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn ruuxii sheegta oo u nasab sheegta, walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay, faqad kafara. Yacnii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii waalidka yacni markaa uu uga dhigay adduunkan inuu yimaado sabab ugu ahayd uu ka santaagayana, kufri bay noqonaysaa. Haddii aanu ka santaagayna, waxa weeye waa kufrun duuna kufri oo waa macsiyadii bay noqonaysaa. Dayib. Shardiga labaad iyo qeydka labaadna ee lagu xidhayna waxa weeye wahuwa yaclamu, oo og ciddaa uu ka cararaya diidaya inay aabbihii tahay. Faqad kafara. Waman iddacaa, ruuxii sheegta, qowman qoom oo laysa huwa isagu minhum aanu ka mid ahayn, falyatabawa, ha diyaarsado, ha dego, maqcadahu, makaanu fadhiga uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay. Bukhaari baa Kitaabu lmanaaqib ku warinaya, Imaam Muslimna Kitaabu liimaan buu ku warinaya. Laba shay baa marka laga soo reebaya, laba qaydna way leedahay. Ruuxu cid aan yacni waalidkii ahayn inuu ku abtirsado sharcigu ma oggola. Cidda uu ku abtirsanayo, yacni uu diidayo waalidkan abtirkiisa uu diidayana, waa inuu cilmi ahaan u garanaya. Haddii isagoo yar cid kale loogu abtiriyo, la yidhi hebel baa ku dhalay, hadda isagu dhib kuma leh, isagu dhib kuma leh. Marka waxaa la shardiyaa wa huwa yaclam. Shardiga labaadna waxa weeye inaanay ku jirin yacni santaag uu ka santaagayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man raqiba can abiihi, ruuxii aabbihii ka jeesta isagoo nacaya, isagoo aan nacayn buu yacni aabbo kale isku qoray, liduruufin maa ayuu isugu qoray, sida muxuu ahaa baalihii risboonsaradii iyo beentii Iyo waxyaabaha la samaynaya ama dukumenti uu samaysanaya ama waxyaaba noocaasa, taasi marka waxa weeye waa macsiyo iyo waa been sideeda u madax bannaane. Yacni maaha haddii Ilaahay kuu ron yahay middan aabbihii uu uga tegey nacidda uu uga tegey lama mid aha. Ayib, waxaa kaloo jira iyadana xaliif waxa la yidhaahdo sharcigu ogolyahay. Ninkani faamiligan iyo qabiiladan kama mid aha, xagga dhalasho ahaan kama mid aha, laakiin taxaaluf iyo gaashaanbuursi buu ugu abtirsaday. Taana waa la ogol yahayoo xadiisiinta waxaynu ku arkaynaa mawla bani fulaan, mawla Xuraqa, yacni Cabdillaahi bni Wahb Almisri Alqurashi mawlaahum baa lagu leeyahay. Qurayshtan marka loogu abtirinaya waa min baabi yacni markaa walaa weeye, xagga nasabka iyo dhalashada maaha. Taasna iyadana waa la ogol yahay. Waman dacaa ruuxii sheega rajulan nin ruuxii ugu yeedha bilkufri gaalnimo, ow qaala yidhaahdaa caduwa Allaahi yaa caduwa allah, cadowgii Ilaahayow, walaysa kadalika isaguna sida aanu ahayn, ilaa xaarat calayhi isagay dib ugu laabanaysa. Kelmaddan gaalnimada iyo lacnadda ruuxa lagu tuuro labaduba cid lama dhacaan. Qofkan lagu tuuray hadduu ehel u yahay asagay dusha kaga dhacaysa, haddaanu ehel u ahayna ilaa xaarat calayhi midkii yidhibay ee afkiisa ka soo saaray ayay dib ugu noqonaysaa. Ruuxa muslimka marka waxaa loo baahan yahay marxalad walba oo noloshiisa ka mida, ama ha faraxsanaado ama ha cadhoodo, xaalad kastoo noloshiisa ku soo darrisa inuu carabkiisa uu ka adkaado oo carabkiisa ilaaliyo. Maxaa yeele Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadaya, maa bayna lixiyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Labadiisa lafgadh, yacnii labada bishmood inta u dhaxaysa iyo labada bowdiyo inta u dhaxaysa xubinka taranka iyo afkiisa inuu ka adkaanayo yaa ii ballan qaadayaan janno u ballan qaadaa buu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Camr ibnu Xafs qaala xadaana abi wa Xafsun ibnu Qiyaas qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash qaala xadaana Cadiy bn Haabit min siqaati ataabiciin qaala wuxuu yidhi samictu Sulaymaan ibnu Surad baan maqlay saxaabigaas, rajula nin oo min asxaabi nebiy sal allah aleh wasalam asxaabtii nebiga ka mid a. Qaala wuxuu yidhi istaba rajulaani, laba nin baa caytamay oo caraatamay cinda anabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga agtiisay ku caytameen. Faqadiba axaduhumaa, midkood baa cadhooday, fashtadda qadabuhu, cadhadiisii baa darnaatay, aad buu u cadhooday ilaa margiyadii iyo yani marka xididadii ay kaceen, xata intafakha ilaa yani markaa uu neefsaday oo xididadiisii markaa ay kaceen, wa wajhu wejigiisa yanina uu kacay, wa taqayara uu doorsoomo, wejigiisii uu isbedelay. Faqaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi innii la aclamu kelimatan, anigu waxaan ogahay kelmad low qaalahaa hadduu yidhaahdo la dahaba canhu uu ka tegayo alladii yajidu midkuu helayo. Waxaan garanayaa kelmad hadduu afka uu kaga qowlo cadhadan iyo margiyadan iyo xididadan karay ay ka tegayso. Dayib, fandalaqa waxaa baxay ilayhi ay ila arajuli, ninkii waxaa aaday alrajulu nin kelmaddii nebiga iyo farriintii iyo dhambaalkii in la gaadhsiiyo. Fa akhbarahu wuxuu ga warramay biqowli nebiyi sal allah aleh wasalam, nebiga qowlkiisii. Wa qaala wuxuu yidhi tacawad billaahi, ilaahay ka magan gal, min ashaydaani alrajiimi, shaydaanka la dheereeyey ilaahay ka magan gal subxaana wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi ataraa biya, ma waxaad igu aragtaa ba'san, wax baasa, wax dhibaad igu aragtaa buu yidhi. Dadka qaar baa moogtahay iska madax adagoo xataa haddaad tidhahdo ilaahay ka baq, wuxuu ku odhanaya maadaan kaa baqaya hadda. Ya ataraa biya ba'san, war ma wax baasa, ma isbeddel baad igu aragtaa buu yidhi. Yacni amajnuunun ana, miyaan waalanahay anigu markaad leedahay shaydaanka iska naar? Haddii ilaahay ku rumay idhab tag buu yidhi, orod shaydaan iska naar lahayna iga tag buu yidhi, anigu ma waalin, waxba ma qaban. War shaydaanka iska naar baad odhanaysaa mid cadhaysan, markaasuu odhanaya adaa shaydaan ku saaran yahay. Ya ninkan marka hadalkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo kelmaddii waxyiga ahaydee dawada u noqon lahaydee nebi Maxamed u sheegay, dawadii buu diidayaa. Shaydaan baa marka u yacni durbaantumaya, wasaa'ilkii iyo waddooyinkii shaydaanku uu ku baadiyeynayeyna yacni marka uu raacaya.
Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6040, Imaamu Muslimna Kitaabu Albiri wasila raqamka 45aad ayuu ku warinaya. Xaaladda ruuxa muslimkaahi hadduu cadhoodo, aad buu nebigu uga digay ruuxu inuu cadhoodo, cadhada inuu iska ilaaliyo ayuu faray. Nin baa yidhi ii dardaaran, markaasuu yidhi laa taqdab, faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey, ii dardaaran, ha cadhoon buu nebigu ku yidhi. Hadduu cadhoodo marka afar xaaladood baa looga baahan yahay. Kow, sida axaadiista nebiga ku sugan, idaa qadiba alrajulu faqaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim sakana qadabuhu. Hadduu shaydaanka iska naaro markuu cadhoodo, cadhadiisii way xasilaysaa, dhiigkarkii iyo margiyadii kacay iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaasoo dhan waa ka xasilaya. Saxiixada 1376. Shayga koowaad waa maxay? Shaydaanka inuu iska naaro. Shayga labaad waxa weeye idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alqadabu wailaa falyadajic. Xaaladdii uu ku sugnaayee cadhadani markay u timi, marxaladdii uu ku sugnaa ayuu beddelaya. Hadduu taagnaana wuu fadhiisan, hadduu fadhiyeyna dhinacuu u jiifsan. Waa marxaladda labaad. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan baa warinaya. Dayib, marxaladda saddexaadi waxa weeye hadalkii iyo buuqu wuxuu ka bilaabmay ha sii wadin. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, falyaskut, ha aamuso. Ilaa haddaad sii waddo wixii cadhada kuu kiciyey, waa tiraa saasaad igu samaysa, war kuguma samayn, war waad igu samaysa, wixii unbaa sii tarmaya, soo ma? Wixii baa sii tarmaya. Dayib, amaa xadiiska isagu weysada ku saabsan ee Abu Daawuud fii sunani uu ku warinayo 4784, isagu waa daciif. Ina alqadaba min ashaydaani wa ina ashaydaana khuliqa min naarin, yacnii cadhadu shaydaan bay ka ahaatay, shaydaanna naar baa laga abuuray. Wa inamaa tudfa'u annaaru bilmaa, yacnii naarna waxaa lagu damiyaa dabka. Faidaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, falyatawada, ha weyse qaato. Abu Waa'il Alqaasi Alsancaani Almuraadi baa ku jira xadiiskaas, isagu waa daciif. Saddexdaa xaaladooda kale ayaa la samaynayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Asulami Abu Maxamed hiqa, qaala xadaana Sufyaan athawri can Yasiid bni Abi Siyaadin, Yasiid bni Abi Siyaad waa daciif, can Camr bni Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi maa min muslimayni, laba muslim ma jirto, ilaa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa sitrun, astur baa ahaaday. Wax kala asturayo shay xurmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay qof waliba qofka kale muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa inuu u badbaadiyo. Fa idaa qaala axaduhumaa, midkood hadduu ku yidhaahdo lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku yidhaahdo, kelimata hujrin, kelmad afxuma ah uu ku yidhaahdo, faqad kharaqa, wuxuu dilaaciyey sitra Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala asturkiisii buu dilaaciyey. Waidaa qaala axaduhumaa, midkood hadduu yidhahdo lilaakhari, midka kale uu ku yidhaahdo, anta kaafirun, adugu gaal baa tahay hadduu ku yidhaahdo, kafara axaduhumaa, midkood baa gaaloobaya. Riwaayada horaa caddaysayoo dee haddii kaani ehel u yahayna kelmadda gaalnimadu way ku dhici, haddaanu ehel u ahaynna qofkan gaalnimada la ordaya ee ruuxa muslimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan daa'irada raba inuu ka saaro, asagaa daa'irada ka baxay. Fiihi Yaziid bn Abi Siyaad baa ku jira, dacafahu Alalbaaniyu fi tarqiib, yani raqamka 1983, adab almufradkana wuu ku daciifiyey. Baabu man lam yuwaajihi innaasa bikalaamihi, ruuxaan dadka yacni ku wajihin hadalkiisa aan la qaabilin. Hadalkiisa aan la qaabilin maxaa loo jeedaa? Macnaha qofka khaladkii iyo gefkii uu sameeyey aan toos ugu caddaynay, hebelo waxaasaad samaysa aan odhan, laakiin niyow dad waxaa samaynaya maxaa xaalkoodu yahay, niyo waxaa inay ummaddu iska daysaa fiican. Qofkii ficilka sameeyeyna dadkuu ku dhex jiraa, lama dhaleecayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Cumar ibnu Xafs ibnu Qiyaas qaala xadaana abi wa Xafsun ibnu Qiyaas qaala wuxuu yidhi xadaana Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash qaala xadaana Muslim Abu Duxa can Masruuq bn Alajdac qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu, waxay tidhi sanaca anabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu sameeyey shay-an, shay buu sameeyey, faraqasa fiihi, wuu ruqseeyo, wuu oggolaaday, fatanazaha, yacni waxaa iska nasahay Waxaa yidhi annagu ma samaynayno, yani ka santaagay canhu xaggiisa ficilkaa qowmun qoom baa ka santaagayoo waxay yidhahdeen annagu ma samaynayno. Fabalaqa dalika anabiya sala allah alayh wasalam, arrinkaasaa nebiga gaadhay. Fakhadaba, waa khudbeeyey, faxamida allaah, ilaahay buu ammaanay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qaala, wuxuu uhi: maa baalu aqwaamin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yatanasahuuna ka santaagaya, can shayin shay oo asnacuhu aan sameeyey iska kibrinayo madaxa ka taagaya. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, innii la aclamuhum billaah, ilaahay baan ku dhaartay anigaa ilaahay ugu aqaana, wa ashadduhum lahu khashya, xagga cabsidana ruux ilaahay ka cabsada ruuxa ugu cabsida badan baan ahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6101, baabu man lam yuwaajih innaasa bilcitaab. Wuxuu baabeeyey baabun man lam yuwaajih innaasa bilcitaab, ruuxa aan dadka la qaabilin dhaleecaynta uu dhaleecaynayo. Arrintan ay iska nasaheen waxa weeye xaasaskii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi baa rag saxaabadaahi ka miday u tageen ayagoo ka waraysanaya cibaadadii iyo dhaqankii Nebi Maxamed habeenkii guriga markuu tago. Markaasaa nin wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir, anigu sannadkii oo dhan waan soomanaanayaa, weligayna ma afurayo. Wa qaala alaakharu: ana actasilu annisaa falaa atasawaju abadan, aniguna dumarkan ka dheeraanayaa, weligay ma guursanayo, baa mid kale yidhi. Fa jaa'a rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: antum aladiina qultum kada wa kada, idinku ma raggii sidaa iyo sidaa yidhi baa tihiin? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: amaa wallaahi innii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lahu, anigaa ilaahay subxaana wa tacaala idinku aqaana, anigaana ilaahay idinku cabsi badan. Maxaan sameeyaa? Laakinnii asuumu wa ufdir, anigu waan soomaa waan afuraa, wa usallii wa arqud, waana tukadaa waana seexdaa, wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, dumarkana waan guursadaa, ruuxii sunnadayda ka jeesta iga mid maaha. Marka waa halbeeg iyo miisaan ruuxu markuu cibaadaysanayo, cibaadadaada yaad kaga dayanaysaa. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Halbeeg waxaa u ah Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh baa halbeeg u ahoo, haddaadan cibaadadaadan aadan Nebi Maxamed kaga dayanayn, cibaado laga aqbalaya maha. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Acmaashu camalku inuu saalix noqdona laba shardi baa loo shardiyaa. Shayga koowaad waxa weeye waa ikhlaas, in ilaahay dartii loo khaalis yeelo. Shayga labaadna waxa weeye waa tajriidu almutaabaca lirasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Xadaana Cabdullaahi Cabduraxmaan ibn Almubaarak qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Salama Alcalawi. Salama Alcalawi waa nin yani dacfi uu ku jiro oo laysku khilaafay. Can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, qallamaa waxaa yarayd, yuwaajihu inuu la qaabilo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alrajula ninka inuu la qaabilo bishayin shay oo yakrahuhu uu necbaysanayo. Fa dakhala calayhi waxaa u soo galay nebiga yowman maalin rajulu nin, walxaal calayhi dushiisa ay tahay asaru sufratin, yacnii shay jaalla ah raadkii, sacfaraan raadkii ninuu ka muuqdo ayaa nebiga u soo galay. Asaru sufratin, yacnii shay jaalla ah raadkii, sacfaraan buu isa soo mariyey. Falamaa qaama markuu istaagay nebigii, qaala liasxaabihi, falamaa qaama markuu ninkii istaagay, qaala nebigu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: low qayara, hadduu doorin lahaa midabkan uu ismariyey, hadduu iska doorin lahaa saasaa fiicnaan lahayd. Aw nasaca, ama uu siibi lahaa, haadihi sufra, yacnii shaygan jaallaha ah yani markaa uu ismariyey hadduu iska bixin lahaa sidaasaa fiicnaan lahayd. Waxaynu ku soo marnay xadiiska Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya, kitaabkii Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhasaa'il Almustafawiya, yacni 297 raqamkii ah. Xadiiska cillo kale ma qabo. Sheekh Albaani wuxuu ku daciifiyey Salama Alcalawi buu ku daciifiyey, laakiin ninkaas yani waa nin culimmada Ibnu Xibbaan iyo keyrkiina ay tawsiiqiyeen oo laysku khilaafay. Nasaa'i baa fii Sunan Alkubra ku warinaya raqamka 10,064, Abu Daa'uudna 4789 buu ku warinaya. Ninka la yidhaahdo Shucayb Arnauud takhriijka uu ku leeyahay iyo taxqiiqa uu ku leeyahay Sunan Abi Daa'uud uu ku leeyahay mujalladka toddobaad.
Yani 4789 xadiiskan markuu ku tilmaamay, yani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiis xasana. Wuxuu yidhi fiihi Salama ibnu Qays Alcalawi, yani waxasanahu Shucayb Alarnauud ayaa taxsiiniyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man qaala liaakharin yaa munaafiqu fii ta'wiilin ta'awalahu. Wuxuu baabu yahay ruuxii ruux kale ku yidhaahda yaa munaafiqu, munaafiqiyow. Muxuu munaafiq uu leeyahay? Fii ta'wiilin ta'awalahu, ta'wiil uu ta'wiishaday darteed. Ficil baa uga muuqday ruuxan, ficilkaa uga muuqday darteed iyo adilo uu isu geeyey darteed ayuu markaa ku leeyahay ninkan munaafiq ugu sheegay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdilcasiis ibnu Muxamed Addaarawardi qaala xadaana Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Sacdi bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan, Cali baan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu isagoo leh: bacasanii nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigaa i diray iyo wa Zubayr bn Alcawaam, aniga iyo Subayr ibnu Alcawaam. Riwaayada saxiixaynkuna Miqdaad ibnu Alaswad ama Miqdaad ibnu Alcamrin bay ku dartaay. Wakiilaana, mid kastoo labadayada ka mid ah, yacnii aniga iyo Subayr mid kastoo ka midina, farisun, yani fardooley buu ahaayoo faras buu watay, laba faras baa naloo dhiibay. Riwaayada Muslim iyadu waxay tidhaahdaa yacni tacaadaa bina khayluna, ayadoo yacni fardahayagii ay nala ordayaan, ay nala ordayaan. Wakiilaana, mid kastoo labadayada ka mida, farisun, fardooley buu ahaa oo faras buu saarnaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa muhiimaddii iyo ujeeddadii loo diraye, indaliquu, baxa, xataa tabluquu, ilaa aad gaadhaan, rawdata kada wa kada, beerta nooca iyo noocaasa ilaa aad gaadhaan. Riwaayada saxiixaynkaa tilmaantay beerta magaceedo, xataa tabluquu rawdata khaakhin, rawdata khaakh meesha la yidhaahdo ilaa aad gaadhaan. Waa meel magaalada Madiina ku dhow oo min dariiqi Maka, waddada Maka loo qaada ah beertaas. Wa bihaa, waxaa beertaa ku sugan, imraatun, haweeney baa ku sugan. Macahaa, haweenaydaa la jirkeeda waxa ahaaday, kitaabun, warqad iyo dhambaal bay sidaa. Warqad iyo dhambaalkaas muxuu yahay? Min Xaatibin, Xaatib ibni Abi Baltaca ayay warqaddaas iyo farriintaasi ka socotaa, oo ila almushrikiina, gaalada xaggooday ku socotaa. Faatuunii biha, iila imaadda. Fawaafaynaahu ay fawajadnaahu, waxaannu helnay, tasiiru, iyadoo soconaysa, calaa baciirin laha, yacnii awr iyadoo u sugnaaday dusheeda iyadoo ku sugan, xaysu meeloo wasafa lana nebiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu uu noogu sifeeyo, noogu tilmaamay. Faqulnaa, waxaan nidhi: alkitaaba aladii macaki, yacnii haati alkitaaba, kitaabka iyo warqadda keen, alladii kaasoo macaki la jirkaaga. Way yaabtay marka, ilan iyada iyo ninkii yacni Xaadib ibnu Abi Baltac ahaa ee warqadda u dhiibay uunbaa is ogaa, kumay fekerin marka, ila iyadu waa gaale. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in loo waxyoodo oo habeen iyo maalinba samada uu waxyigu uga imaanayo oo warkooda loo sheegay. Maa maciya kitaabun, wax warqada oo macayga ma jirto. Maa maciya kitaabun, warqadii macayga ma aha. Fabaxasnaaha, waannu baadhnay, iyadiyo wa baciirahaa, awrkeediiba waannu baadhnay, neefkii geelah. Faqaala saaxibii, saaxiibkayo Zubayr bnu Cawaama wuxuu yidhi: maa araa, ma arkayo aniga wax warqadii iigama muuqato, haweenaydii awrkiiba waa baadhnay, waxba iigama muuqdaan. Cali wuxuu yidhi marka: maa kadaba anabiyu sala allahu calayh wasalam, warqadda waad haysaaye, Nebi Maxamed nooma been sheegine, warqadda soo saar. Maxaa yeeley Cali iimaankiisa ayaa wuxuu gaadhsiisan yahay yacnii meeshii ugu sarraysay inuu aamino hadalka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku hadlay inuu waxyi yahay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed nooma been sheegine, warqadda soo saar buu yidhi. Ayib, waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la ujaridannaki, dharkan kaa siibaya, oo amase la tukhrijannahu, waad soo bixinaysaa, ama waanu ku qaawin, ama waxa weeye waxaad soo bixinaysaa warqaddii baad soo bixinaysaa. Iyadoo gaalo ah xataa waxay ka xishoonaysaa in la qaawiyo cawradeeda marka ragga ay arkaan. Fa ahwat, waxay u taagtay, biyadiha, gacanteedii, ilaa xujsatiha, yacnii meeshaa Marada laga xidho, gogorada laga xidho ayay markaa xujsada la yidhaahdaa. Yacni halkaa gosheeda ah ayay markaa gacanta u taagto, waxay tihi iga sii jeesta. Wa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday isaarun suuf, googaradiiyo hoosgunti, yacni marka dhogor laga sameeyey bay sidatay. Riwaayo kale waxay leedahay yacni fa akhrajat cifaasaha, halkaa fooddeeda iyo timaha dhexdooda ayay ka soo saartay. Ama halkan yani dumarku ay waxgashadaan ha ka soo saarto ama foodda ha ka soo saartee, dhibba ma leh, meesha ay ku qarisay ayay ka soo saartay. Fa akhrajat, way soo bixisay. Fa atayna anabiya sal allah aleh wasalam, nebigaannu u nimi, warqaddii aan u keennay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: khaana allaha wa rasuulahu waalmu'miniin. Xaadib ibnu Abi Baltaca miyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintiiba wuu khiyaameeyey, maadaama sirtii muslimiinta uu bixiyey. Dacnii, iga tago idaa rasuulka Ilaahay oo adribu cunuqahu, luqunta aan ku dhufte, ninkan aan luqunta ku dhufte idaah ayuu ku yidhi. Wa qaala wuxuu ku yidhi nebigu Xaadib wuxuu ku yidhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray ficilkaa inaad samayso sirtayada aad gaalada gaadhsiiso? Faqaala wuxuu yidhi: maa biya iguma sugnaanin ilaa an akuuna inaan ahay mu'minan billaah, mu'min Ilaahay rumeeyey mooye wax kale. Wa aradtu waxaan doonay, warqaddan maxaad u qortay? Wa aradtu waxaan doonay an yakuuna liya, inay ii ahaato cinda alqowmi, qoomka agtiisa, yadun gacan inaan ku yeesho. Idinku Quraysh baad ka dhalateen, carruurtiinni iyo ehelkiinnii waa laydiin badbaadinayaa. Anigu laakiin nin aan iyaga nasab ahaan aan ka dhalan baan ahay, dhalasho ahaan aan ka dhalan, intaasaan gallad iyo gacan aan kaga doonayay. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay yaa Cumaru, Cumarow. Awalaysa qad shahida, miyaanu xaadirin Xaadib Badaran, Badar miyaanu xaadirin? Lacalla Allaha, alle wuxuu mudan yahay subxaana wa tacaala, idalaca inuu daalacday oo soo fiiriyey ilayhim ilaa ahli Badrin, reer Badar inuu soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum, waxaa idiin waajibtay aljannatu, janna idiin waajibtay. Fadamacat waxaa ilmaysay caynaahu, yacni caynaa Cumara, labadii indhood ee Cumar baa ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisa ogbiyo. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, ee yacni masalo aad iyo aad u muhiimoo muctaqadka iyo caqiidada ka midana ka hadlaya. Waxaa riwaayada saxiixaynku ay leedahay: wallaahi lam afcalhu kufran wala irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Ilaahay baan ku dhaartaye, uma samaynin inaan gaaloobay oo diintaydii aan ka ridoobay. Sidoo kale jacayl aan gaalada diinta jecelahay uma samaynin, raallinimo aan kufriga ku raalli noqdayna uma samaynin, ee waxaan u sameeyo cilladaa iga keentay innii kuntu imra'an mulsaqan fii Quraysh, nin Quraysh bahwadaag la'ah oo lagu dhejiyey baan ahaa. Walam akun min anfusihaa, Quraysh nafteeda kamaan tirsanayn. Yacni wa kaana man macaka min almuhaajiriina lahum qaraabaatun bimaka yaxmuuna biha ahlihim. Dadkan kula socdaee muhaajiriinta ah qaraabadoodii iyo ehelkoodii baa Maka ku sugan oo gaalo ah oo ehelkooda iyo carruurtooda u badbaadinaya. Aniga marka taa ma lihi. Haddii arrintaasi idhaaftay marka, fa axbabtu waxaan jeclaystay id faatanii dalika min annasabi fiihim an attakhida cindahum yaddan yaxmuuna biha qaraabaati, inaan gacan iyo gallad aan ku yeesho qaraabadayda iyo ehelkayga ay igu badbaadiyaan. Wamaa facaltu kufran wala irtidaadan walaa ridan bilkufri bacda alislaam, intaasoo dhan buu yidhi. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiiskan Xaadib ibnu Abi Baltaca wuxuu sameeyey wax loo yaqaano almuwaalaat. Gaaladii buu xidhiidhiyey soo ma? Bal weliba dembi weyn buu galay oo wuxuu u dhiibay sirtii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ayib, haddana wuxuu yidhi falkan umaan samaynin gaalnimo iyo riddo aan ridoobay uma samaynin, nacayb aan diinta islaamka necbahay oo gaalada mabaadidooda aan jeclaadayna uma samaynin, laakiin waxaan u sameeyey xoogaa adduunye ah baan u sameeyey, adduunye jacayl waxaan u sameeyey, xoogaa ehelkaygii iyo qaraabadii iyo carruurtii aan meesha kaga imi in la ii badbaadiyo darteed baan u sameeyey. Dayib, Ilaahayna muwaalaad buu ku tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii Wa caduwakum awliyaa. Ayib, laakiin maanica dilkii ka baajiyey in la dilo, maanica marka kufrigii horta ka baajiyey intaynaan dilka gaadhin, waxa weeye xukunkan iyo falkan uu sameeyey buu jaahil ka ahaa. Ayib, ruuxu haddii gaalnimo iyo kufri uu ku dhacana, shuruudda ahlu sunnuhu ay tansiisiyeen waxaa ka mida kow, qasdulficli, ficilkaas gaalnimada inuu qasdo ruuxu can qasdin uu ku yimi. Laba shay baa kala jira kutubulcaqiida markaad marayso la doonayo in la kala barto, dalabadu ay kala barto. Qasdulkufri, kufri buu u qasday shardi maaha iyadu, laakiin waxaa yani shardiga ficilkan kufriga inuu ruuxu u qastay, qasdulficli inuu u qastay. Tusaale, musxafkaas baa nin wuxuu dhigtay halkaasuu dhigay, meel dayacan buu dhigay, adoo aan ogeyn baad ku joogsatay. Musxafka iyo kitaabka qur-aanka ruuxa ihaanaysta yacni waxa weeye waa gaalnimo, laakiin ruuxani ficilkaa miyuu u qastay? Uma qasti. Farqiga marka u dhexeeya ninka musxafka intuu soo qaado meel kale ku tuura ama kudaafad ku tuura, sow ficil uu u qasday maaha oo gaalnimo keenaya, waa ficil uu u qasday. Shayga labaad ee iyadana loo ahlu sunnuhu ay u shardiyeen waxa weeye ruuxu markuu gaalnimada ku dhaco, asbaabaha lagu gaalaysiin karo waxa weeye shaygan kufriga inuu aqoon u leeyahay, alcilmu, oo aanu jaahil ka ahayn. Shayga saddexaad waxa weeye alikhtiyaar, inuu falkan isagu doortay. Maxaa ka baxaya? Ruuxii lagu khasbay isagana lagu gaalnimo xukmin maayo. Shayga afraadi waxa weeye waa intifaa'u almawaanic, mawaanicdii gaalnimada wixii ka mancinayey ruuxan. Falku waa gaalnimo, laakiin faacilku inaanu gaaloobin baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay had iyo goor masaa'ilkan aad u fahmin. Yacni hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil wa hunaaka farqun bayna alqowli waalqaa'il. Falku waa gaalnimo, laakiin faacilkii inaanu gaaloobin baa dhici karta. Muxuu u gaaloobi waayey? Mawaanic gaalnimadii ka badbaadisa oo ka baajisa baa meesha taalla. Waxaa la doonayaa intifaa'u almawaanic, inay mawaanicdu ay meesha ka baxdo. Walaysa kula man waqaca fi lkufri kaafiran xataa ida tawafarat shuruuduh waintafat canhu mawaanicuh. Ayib, maxaa dilkii ka baajiyey in la dilo? Waxaa ka baajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cumar wuxuu ku yidhi markii loo sugay falkani inuu dil keeni karo, Cumar wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika lacala allaha idalaca cala ahli badrin faqaala icmaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum. Riwaayada saxiixeynka. Beder inuu ka qayb galay baa maanicoo waxay ka baajisay dilkiibay ka baajisay. Masale kaleo iyadana muhima in la tambiihiyo intaan xadiiska aan laga bixin, xadiisu Xaadib ibn Abi Baltaca waa xadiis aad iyo aad u muhime. Ruuxa jaajuuska ah ama jaasuuska ah ee sirta muslimiinta bixiya, cadowga sirta siiya, yacnii xukunkiisu waxa weeye waa dil. Xukunkaasi inuu dil yahay ma ijmaac baa oo culimmadu way isku ijmaaceen mise khilaaf baa ka jira? Masalada dad badan baa ijmaac yani u tansiisiyo oo ijmaac u tusa, laakiin khilaaf baa ka jira oo madaahibtu way isku khilaafsan yihiin, madaahibtu way isku khilaafsan yihiin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man qaala liakhiihi ya kaafir. Wuxuu baabu yahay ruuxii walaalkii ku yidhaahda yacni gaalkiiow, wargaalow. Xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdillaahi bni Abi Uweys qaala xadaanii Malik ibnu Anas can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi subanuhu: ayumaa rajulin, ninkii kasta ee qaala liakhiihi, walaalkii ku yidhaahda, kaafirun, ee yaa kaafir, gaalkiyow, faqad baa'a, wuu la dheelmay, bihaa, kelmaddii gaalnimada, axaduhumaa, midkood baa la dheelmay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayadii hore aynu ku soo marnayo, yacnii haddii uu yacnii ruuxan uu gaalnimada ku tuuray ehel uu yahayna, gaalnimadii ruuxii lagu ganay bay ku dhici. Haddaanu ehel u ahayna, ilaa xaarat calayhi. Riwaayo kale, ilaa irtadat calayhi, ruuxii gaalnimada afka kaga qowlay Ee hebel waa gaal yidhi ee gaalaysiinaya bay dib ugu noqonaysaa. Bayhaqi baa mujalladka 10aad ku warinaya fii sunanihi 208, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujalladka koowaad 548. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Saciid ibnu Daa'uud qaala xadaana Malik ana Naafican xadaahu, wuxuu sheegay ana Cabdillaahi bni Cumar akhbarahu, wuxuu ga warramay ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa qaala liaakhar, mid kale hadduu ku yidhaahdo kaafirun gaal, yacni kaafir yaa kaafir gaalkiio hadduu ku yidhaahdo, faqad kafara, wuu gaaloobay, axaduhumaa midkood. In kaana hadduu yahay alladii midka qaala lahu lagu yidhi, yacnii kaafiran gaalnimada midka lagu sheegay, in kaana hadduu yahay alladii midka qaala lahu, yacni ku yidhi kaafiran gaalnimada, yacnii ruuxa gaalnimada uu ku sheegay hadduu ka run sheegayo, faqad sadaqa, run buu sheegay. Wain lam yakun, haddaanu ahayn ruuxa gaalnimada lagu sheegaya kamaa qaala lahu siduu yidhi aanu ahayn, faqad baa'a, gaalnimadii waxaa la dheelmoo la noqday alladii kii qaala lahu ku yidhi, yacni bilkufri gaalnimada midkii ku hadlay ayaa la dheelmay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dabaraani baa filkabiir ku warinaya mujalladka 10aad 224, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid mujalladka 17aad, yacni raqamka 14aad, Sheekh Naasirna Adab ulmufradka, Saxiixu Ladab ulmufrad 440 ayuu ku saxiix yeelay. Adiladan oo dhani waxay inoo faa'iideynaysaa marka ruuxa muslimka ahi carabkiisa inuu ka adkaado, oo qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo ahlu qiblo ahi haddaanu wax naaqidoo diintiisii burinaya, yani islaamnimadiisii burinaya aanu la imaan, inaadan gaalnimada aadan kula degdegin. Xukunkaa gaalnimada ruuxani waa gaal iyo waa murtad in la xukumana waxaa iska leh culimmada iyo dadka ehelka oo abaa iska leh, ama dalabatulcilmiga iyo caamada masaa'ishaasi uma taallo. Baabu shamaatati alacdaa wuxuu baabu yahay yacnii faraxa cadowgu inuu kugu farxo ama wiirsi baa af Soomaaliga leeyahay, cadowgu inuu kugu wiirsado in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadaثna Sufyaan Athawri can Sumay mowla Cabdillaahi bni Xaaris can Abi Saalix Samaan Dakwaan baa loo yaqaan, can Abi Hurayrata ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu kaana wuxuu yatacawadu mid Ilaahay ka magan gala min suu'i alqadaa'i, qado iyo xukun xun buu Ilaahay ka magangeli jiray, wa shamaatati alacdaa'i, cadowga iyo acdaada iyo cadowga faraxooda inay ku farxaan oo ku wiirsadaan ayuu Ilaahay ka magangeli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qadaha iyo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kownigaee looxulmaxfuudka uu ku qoray, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yacni shaygani shay caadila oo muxkamoo la sugay uu ka yahay, baa binisbati ruuxa qaduhu uu ku dhacay marka loo eego buu wuxuu noqonayaa ama qado xun ama qado wanaagsan buu noqonayaa. Waa binisba marka loo eego ruuxa qaduhu uu ku dhacay. Ninbaa saaka soo toosay, haweenaydii baa ka dhimatay. Dayib, ilmihii yaraaya caloosha ay ku sidayna waa umul raacday. Dayib, aabbihiis iyo hooyadiis oo dhintay baa loo soo sheegay. Yacni waa qade binisba marka loo eego ruuxan yani marka ku qadhaadh waaye, ku qadhaadh waaye. Saa darteed ruuxa qadaha iyo xukunkaasi uu ku dhacay inuu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sabro oo yidhaahdo ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa baa nebigu noo jideeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shamaatat alacdaana waxa weeye waa cadowgu inuu ku farxo, macnaa dhib baa ku soo gaadhay, dhibtii baa cadowgu ku wiirsanaya. Galdaloollo iyo iin baa kaa muuqatay, iintaa iyo galdaloolladaa kaa muuqatay baa cadowgu yani markaa ku wiirsanaya. Imaamu Muslim baa xadiiska warinaya, yani kitaabu ducaa raqamka 53aad buu ku warinaya. Baabu sarfi fi lmaali wuxuu baabu yahay xoolihii in lagu ciyaaro, xoolihii in lagu ciyaaro ama la baatulo ama meel aan munaasab ahayn xoolihii lagu bixiyo. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf Alfiryaabi qaala akhbarana Malik ibnu Anas can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaala wuxuu yidhi: Ina Allaha alle subxaana wa tacaala yardaa lakum, alle wuxuu idinka raalli noqday, alaaan, saddex buu idinka raalli noqday. Wayasqadu, alle wuxuu idinka cadhoonayaa, lakum idinka alaaan, saddexna. Wayakrahu lakum baa riwaayo kalena tidhaah, alle wuxuu idinla nacayaa oo idiin karaahiyeystay saddex arrimood inaad samaysaan. Yardaa lakum, alle wuxuu idinka raalli noqday an tacbuduuhu, inaad caabudaan, oo walaa tushrikuu bihi, aydan ku lamaanin alle subxaana wa tacaala shay-an, shayna aydan ku lamaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad keligii caabudaan oo cibaadada u badhaxtirtaan ayuu idinka raalli noqday, waana sida uu idin faray. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabliillaahi, ilaahay xadhigiisa, jamiican, dhammaantiin ayuu alle subxaana wa tacaala idinka raalli noqday, waana idin faray. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wa an tunaasixuu, inaad u naseexaysaan oo daacad u noqotaan ayuu ilaahay idinka raalli noqday, man ruuxoo wallaahu allaahu ilaahay uu u dhiibay amrakum, taladiinna uu u dhiibay. Ruuxa bulshada muslimiinta hoggaaminaya ee madaxweynaha ah waxaa la rabaa nasaa'ixda iyo wanaagga in loo sheego, samaha loo sheego, xumahana laga reebo. Islaamku jabhadayn iyo haddii ilaahay kuu run yahay mid walba ha la inqilaabo iyo wuxuu ka hortegayaa, yacni shareecadeenna maqaasideeda ka mid ah inay wax kastoo bulshada wadajirkeeda dhaawacaya, ummaddana fitno iyo dhib u keenaya inay ka fogayso. Markaasaa la yidhi ninkii xaakimka ahaa ee jaa'irka ahaa jawrkiisii ha loo adkaysto, ha la sabro. Maxaa ka dhalanaya? Maxaa yeelay khuruujka lagu baxo ayaa waxaa ka dhalanaysa dhibtii isagu uu samaynayey, dhib ka weyn baa ka dhalanaysa, dhib ka weyn baa ka dhalanaysa. Wa an tunaasixuu, inaad u naseexaysaan oo aad u samafashaan oo wanaagga iyo samaha aad fartaan man ruuxoo wallaahu allaahu ilaahay uu u dhiibay amrakum, taladiinna uu u dhiibay. Wayakrahu lakum, alle wuxuu idinla necbaystay qiila waa la yidhi iyo waqaala wuu yidhi. Ruuxa muslimkaa inuu codbaahiye noqdo looma baahno. Wuu yidhi, waa la yidhi, yacni waa inaad fadhi kudirirka iyo meelaha haddii ilaahay kuu roon yahay waa la yidhi iyo wuu yidhi ay u tahay hoyga iyo ay u tahay, waa inuu qofku uu ka dheeraado. Sharaftaadaa ka qiimo badan. Qofka muslimka ay wakhtigiisaa wax walba uga qaalisan. Marka waa la yidhi iyo wuu yidhi wakhti uma hayo. Iyo wa kasrati su'aali, iyo su'aasha faraha badan, waa su'aasha aan faa'iidadu ku jirin. Ama su'aasha faa'iidadu ku jirto culimmadii in la weydiiyo oo masaa'ilkii diinigaha aad weydiiso, fatwadii aad weydiiso, waa shay bannaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadu markay safreenee duulaanka galeen, ninkii intuu isku jumbay junubka iyo jinaabadu ay ku dhacdee dakhramay, markuu yidhi war wax qiila ma ii helaysaana, yidhahdeen kuuma helayno, ee uu yacni markuu qubaystay markaa uu dhintay, nebigu wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum allah, ninka waa dileen, alle ha dile. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaa'u lciyi assu'aal. Dadka may wax weydiiyaan haddaanay wax garanayn, jahliga dawadiisu waa su'aasha ama fahanka gaaban. Fahanka gaaban dawadiisu waa su'aasha. Su'aasha marka waa la ogol yahay, yacnii cilmiga ku salaysanee qofku diintiisii iyo cibaadadiisii iyo ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ugu dhowaan lahaa waxa ku xiran dadka uga cilmiga badan iyo culimmada cilmigooda iyo akhlaaqdooda iyo xalaal miiradkoodaba lagu kalsoon yahay inuu weydiiyo. Yani waa masalo yani markaa sunnada iyo kitaabkuba ay noo sheegeen, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Iyo wa idaacati almaali, xoolahoo la dayaco. Xoolahoo la dayaco waxa weeye waa maalkii in lagu bixiyo meel aan munaasab ahayn in lagu bixiyo. Xadiiska imaamu Muslim baa warinaya, Kitaabu alaqdiya ayuu ku warinayaa raqamka 10aad, imaamu Axmedna fii musnadihi mujalladka labaad 363. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Cabdullaahi bnu Saciid qaala xadaana Saciid bnu Mansuur qaala xadaana Ismaaciil bnu Sakariya can Camr bni Qays almulaa'i can ilminhaal, wa Minhaal bni Camr waa hiqa, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Cabdulaahi bnu Cabaas markuu fasirayay qowlka Alleh subxaanah wa tacaala uu leeyahay wamaa shaygii anfaqtum aad nafaqaysaan oo min shayin shay ah, yacnii wuxuun ah, fa huwa Alle subxaanah wa tacaala yukhlifuhu, wuu idiin gadaalmarinaya Alle subxaanah wa tacaala.
Wa huwa allena khayru raasiqiina, inta uu xirsaaqda allaha ugu khayrka badan weeye subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu idhi fii kayri israafin, xadgudub la'aan. Markaad wax bixinayso adigoo aan ku xadgudbayn wixii aad bixinaysay. Walaa taqtiirin, cidhiidhi la'aan, adigoo aan cidhiidhyayn yacni wixii aad bixinaysay. Taqtiirka waxaa la yidhaahdaa waa aliqlaalu min alceysh, yacni waa inaad qofkii nolosha aad ku cidhiidhido. Walidaalika nafaqadii haweenka la nafaqaynayey, la biilayey, la masruufayey, ilaahay markuu ka warramayey, liyunfiq baa la yidhi subxaana wa tacaala duu sacatin min sicatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah. Ruuxuu ilaahay irsaaqadda iyo dheefta uu u waasiciyey oo khasnadihiisa wixii ku jiray uu wax badan alle uu ka siiyey, isaguna ehelkiisii ha u waasiciyo. Ruuxuu ilaahay uu yacni marka uu ku cidhiidhiyeyna awooddiisa wixii ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxa ka bixiyo. Ibn Abi Shayba baa fi lmusanif ku warinaya mujalladka shanaad 331, Dabaraani isagana wuxuu ku warinaya fi lkabiir, Dabari fi tafsiir iyo keyrkood baa warinaya. Baabu lmubadiriina, wuxuu baabu yahay kuwii xoolaha saydhsaydhaya ee ku ciyaarayay. Xadaanaa Qabiisatu bnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Salma bn Cabdiraxmaan can Muslim Albatiin can Abilcubaydayn. Abilcubaydayn yacni magaciisa waxaa la yidhahdaa Mucaawiya ibnu Sabura. Qaala wuxuu yidhi sa'altu Cabdillaahi baan weydiiyey ibnu Mascuud can ilmubadiriina, mubadiriinta iiga warran baan idhi. Qaala wuxuu yidhi aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaya, nafaqaynayey, xoolahooda ku bixinaya fii kayri xaqin, meelaan xaq ahayn, meelaan xaq ahayn bay ku bixinayeen. Dayib, alimaam Almisyi baa fii Tahdiibi alkamaal ku warinaya mujalladka 28aad 173, wuxuuna yidhi rijaaluhu kulluhum hiqaat. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, adab lmufradka 444. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Caarim Moxamed bn Fadl Asaduusi xadaana Hushaym bnu Bashiir qaala xadaana Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin almubadiriina, yani markuu fasirayay qaala wuxuu yidhi almubadiriina waxa weeye waa fii kayri xaqin, yani kuwa aan xaq wax ku bixinayn, fii kayri xaqin xaq waxaan ahayn, yani kuwa wax ku bixinaya waay. Dabaraani baa fi lkabiir ku warinaya mujalladka labaad 207, xasanahu alalbaniyu raximah allahu tacala fi ladabi almufrad 445. Baabu islaaxi almanaasil, wuxuu baabu yahay guryihii in la hagaajiyo oo nadaafadoodii iyo markaa hagaajintoodii laga dadaalo. Xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Leys bnu Sacad Alfahmi qaala xadaana Ibnu Cajlaan, Maxamed ibnu Cajlaan, can Sayd bnu Aslam Alcadawi can abiihi Aslam Alcadawi qaala wuxuu yidhi kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa cala almimbari, mimbarka dushiisa, yaa ayuha annaasu dadow, aslixuu calaykum masaawiyakum, guryihiinna hagaajiya, nadaafadda guryihiinna hagaajiya. Yacnii diinta islaamku mabaadideeda ay la timi waxaa ka mid ah nadaafadda ayaa ka mid ah. Walidaalika baa nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi altuhuuru shadru aliimaan, nadaafaddu iyo ruuxu inuu dahaaro qaato isnadiifiyo diinta yani barhkeed weeye buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Cumar ibnu Khadaab marka wuxuu leeyahy yaa ayuha annaasu dadow, aslixuu calaykum masaawiyakum, guryihiinna hagaajiya, masaawiyakum ay manaasilakum, wa akhiifuu cabsigeliya haadihi aljinnaan, abeesooyinkanna cabsigeliya. Aljinnaan yani waxa weeye waa abeesooyinka guryaha ku nool waaye, abeesooyinka guryaha ku nool waaye. Wa akhiifuu cabsigeliya aljinnaana bikasri aljiim wa tashdiidi nuun, jinnaan ayaa la odhanaya. Qabla an tukhiifakum, intaanay idinka idin cabsigelin cabsigeliya, fa innahu lan yabduwa idiin muuqan maayaan oo idiin daahiri maayaan lakum idinka muslimuuha kuwooda muslimka ah. Halaqa iyo bahalaha hoose ee guryaha degani kuwooda muslimiintaa idin dhibi maayaan, ee waxa idin dhibayaa waa kuwa gaalada ah. Kuwaasi marka intaanay nabar idin gaadhsiin, idinku markaa nabarkii gaadhsiiyo cabsigeliya. Fa innahu arrinka yashaanigu wuxuu yahay lan yabduwa idiin muuqan maayaan oo idiin daahiri maayaan lakum idinka Muslimuuha, muslimiintoodu wax dhiba idinkula kici maayaan. Wa innaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, maa saalamnaahunna, maanan heshiin, yacnii duwaaggaa iyo muxuu ahaa halaqaa cadowga ah maanaan heshiin, mundu caadaynaahunna, yacnii intii aanu collownay, laga bilaabo wakhtigii aanu collownay maanan heshiin. Bal xadiis marfuuca jira min xadiisi Abi Hurayra, Imaam Axmed uu warinayo, uu leeyahay: maa saalamnaahunna, maanan heshiin, mundu xaarabnaahunna, wakhtigii aanu dagaalanay, saanu u dagaalanay col u ahayn, meel aanu nabad ku qaadannay oo halaqa iyo bahalkaa hoose aanu kula heshiinay ma jirto. Man taraka shay-an khashyata alghawad falaysa mina. Ruuxii yacni markaa uga baqa oo uga taga cabsi uu ka cabsanayo inay ka aargoostaan. Maskan haddaad disho, maxay odhan jireen? Abeesooyinka iyo masaska iyo haddii la dilo aanadooda ma ilaawaanoo qofkaa dila waa ka aargoostaan. Kaa dilay wiilkiisay dilayaan ama gabadhiisay dilayaan ama walaashiibay dilayaan, waxyaabahaasay odhan jireen Soomaalidu. Nebigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh: man taraka, ruuxii ka taga, shay-an, yacni shay kuwaa ka mid a, khashyata alghawadi, qisaas uu ka baqayo inay ka aargoostaan, falaysa mina, naga mid ma aha. Marka shareecadeennu wax kasta oo bulshada muslimiinta dhibaya oo ku soo hororaya in laga hortago oo aad iska difaacdo waa mabaadida ay kuu jidaysa. Dafcu caduwu saa'il, horarka ku soo hororay inaad iska difaacdo, ama bini aadam ha ahaado ama dugaag ha ahaado ama xayawaankii iyo halaqii yani ha ahaadee, shaygaa ku soo hororaya inaad iska difaacdo waa shay shareecadu yani marka ay kuu jidaysa. Xasanahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi aladabi almufrad, yani ayuu ku saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay aljumla alakhiira yani saxat marfuuca, jumladan dambe ee wallaahi maa saalamnaahunna mundu caadaynaahunna, yani iyadoo marfuucay sugan tahay, waa xadiiska Imaam Axmed ee hadda aynu tilmaamaynay. Baabu nafaqati fi lbinaa'i, wuxuu baabu yahay dhismihii iyo guryihii la dhisanayay in wax lagu bixiyo oo la dhisto iyo wixii ku soo arooray. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Muusa, waxaa yani markaa ka habboon in la yidhahdo Cubaydullaahi ibnu Muusa, can Israa'iil ibni Yunis ibni Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Asabiici, can Xaaris ibni Mudarib, can Khabaab ibni Alarat, saxaabiga la qaala wuxuu yidhi: ina arajula, ninka ama ruuxa, ninka waa lagu halqabsanayaa, la yu'jaru, waa laga ajar siiyaayo ajar iyo abaal buu ka helayaa, kulla shayin, shay kasta oo uu sameeyo Ilaahayna uu ugu dhowaado, ila albinaa'a, dhismaha mooyaane. Wixii carrada aad gelisay ee adduunye ah, yacni ajarka aad ka helaysaa waxa weeye dee muddada aad ku intifaacday ee kulaylka iyo qabowga iyo dhaxanta aad ka gashay unbaad ajar ka helaysaa. Sidoo kale haddii muslimiintu ay ku intifaacaan, yacni waad ka helaysaa ajar, waad ka helaysaa. Wuxuu leeyahay marka saxaabigu, ruuxa waxaa laga ajar siiyaa shay kasta oo nafaqa ah oo uu bixiyo Ilaahay uu ugu dhowaaday, ilaa wixii carro iyo camuud iyo dhismo uu geliyey mooyaane. Haddee calaamaadka qiyaamadana waxaaba ka mida oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay in kuwii yacni marka xoolaha raacayey, adhiga raacayay ee qaaqaawanaa ee caydha ahaayee yacni faqriga iyo busaaradda iyo diifta lagu ogaa, inay dhismaha iyo dabaqyada ay ku tartamaan. Waa astaamaha iyo macaalimta qiyaamaha ay ka mid tahay. Marka ruuxu marka waxaa laga ajar siinayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu camali arajuli maca cumaalihi. Wuxuu baabu yahay ninka shaqadiisa uu la shaqeeyo shaqaalihiisa iyo dadkii shaqada u qabanayay. Haddaad intaad shaqaalahaagii aad shaqo u dirsato, xoogaa adiguna intaad isdul taagto aad keliyaha qabato, nooc kibiraa ku jira. Laakiin haddaad shaqadii qayb ka mida aad la qabato, tawaaduc iyo isdhuldhig iyo nooc isdullaynaa ku jira. Xadaanaa Abu Xafsin Camr bnu Cabdillaah. Abu Xafsin yani waxa weye waa Camr ibnu Cabdillaahi, yani Camr ibnu Xafsin ibnu Caliyi Alfallaas. Qaala xadaanaa Abu Caasim, waa Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil. Qaala xadaanaa Camr ibnu Wahb Altaa'ifi. Qaala xadaanaa Qudayf ibn Abi Sufyaan Can Naafic bni Caasimin akhbarahu, wuxuu uga warramay annahu samica Cabdallaahi bni Camrin buu ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi liibni akhin lahu, yacni wiiluu adeeruu yahay, wuxuu ku yidhi oo kharaja soo baxay min alwahdi. Wahdigu waa bustaan iyo beer weyn oo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo ay lahaayeen, beertaa ka soo baxay. Ayacmalu cumaaluka, shaqaalahaagii ma shaqaynayeen oo beerta ma ka shaqaynayeen? Qaala wuxuu yidhi laa adrii, ma ogi inay shaqaynayeen iyo inaanay shaqaynayen midna ma ogi. Dayib. Qaala wuxuu yidhi amaa low kunta thaqafiyan, reer Thaqiif haddaad noqon lahayd, la calimta, waad ogaan lahayd maa yacmalu cumaaluka, shaqaalahaagu waxay qabanayaan. Uma iltafata ilayna, wuuna soo daymooday, wuuna soo fiiriyey ama wuuna soo jalleecay ama wuu soo milcisaday. Faqaala wuxuu yidhi ina arajula, ninku, idaa camila, markuu la shaqeeyo, maca cumaalihi, shaqaalihiisa la jirkooda, oo fii daarihi, daartiisa ka shaqaynaya. Wa qaala Abuu Caasim maratan, Abuu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad mar wuxuu yidhi, yacni fii maalihi, idaa camila, hadduu la shaqeeyo, maca cumaalihi, shaqaalihiisa la jirkooda, oo fii maalihi, xoolihiisa ka shaqaynaya, ama fii daarihi, daartiisa ka shaqaynaya, kaana wuxuu noqonayaa caamilan, shaqaale oo min cumaali illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalihiisa ka mid ah. Marka waa nooc iyadana ruuxa lagu edbinayo nafta, yacni waxaa laga tarbiyeynayaa waxyaabaha akhlaaqda xunxun oo dhan, kibirka iyo isla weynida iyo inaad dadka xaqirto iyo wax kastoo kuu soo dhuuman kara ayaa laga tarbiyeynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam, wabillahi towfiiq.